Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabay meel walba aad dunida ka joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin salaameynaa aniga iyo channelka ku caawinta yatiimanka. Mar kale soo dhawaada asxaabteena, routinekeena caadiga, summer routinekeena u noqonay ciidoo tabcan maalinta saddexaad ay tahay. Caadiga waa kaa summer routinekeena u noqonay, maasha Allah. Qoraalka ilmaha summerka tabcan oo lagu jiro, ilmaha wixii oo loo dejiyey program ahaan ama schedule ahaan wixii loo dejiyey saddexdaas bilood ay guriga ay joogaan, waxay qaban lahaayeen, waxa usoo ziyaadin lahayd, waxay u kordhin lahayd. Marka qof hooyada iyada ku xiran tahay. Marka maasha Allah, anagana waa dooranay waxaan oo sameyn lahaynay. Okay. Qur-aanka sidii oo loo akhrisan lahay waana sheegay inta kor, waa kusoo celcelinaa. Muhiim waaye ilmaha inay qur-aanka ka kacsadaan, kutubka markay qur-aanka ay furaan inay kacsadaan, akhrin karaan. Hadda mar meesha laga dhiso, hoos laga dhiso, kadib ayagaa iswadayaan. Hadday mar ay qur-aanka kacsanayaan, ay akhrinayaan, ay kicin karaan alifta iyo ba'da iyo nuunka, ay isku xirxiri karaan, kadib waxawaaye ayagaa iswadayaan. Laakiin muhiim waxay tahay inay ilmaha qur-aanka ka kacsan karaan, kitaabka markay kala furaan inay akhrinta basiitay u tahay, waa la akhri karaa. Laakiin waxaa muhiim ah inay qur-aanka ay kicin karaan, ay hingaadin karaan, ay kordhawi karaan, ay shaqli karaan, yacni waxyaabahaas oo kale. Maasha Allah, waa kaa taasaan ku jirnaa, iyadoo tabcan qeybyaal badan oo kala duduwan ah waaye. Hadda luuqadi waaye, luuqad alcarabiya waaye. Waa kana saa u aragtaanba, luuqad alcarabiya waaye, si laiskugu xirxiraayo alifta iyo ba'da iyo ya-da iyo nuunka iyo ceynta, si laiskugu xirxiri lahay waaye. Maasha Allah. Dabcan adigana waa saaciday adigana haddaa oo marka waxaa ka raadsanaysaa, maxaa la dhahaye, online-ka ka raadinay, waa helaysaa meeshay ka qoranayaan, meeshay ka akhrisanayaan. Adigana waa ula jiray, adigana waa sii caawinay, yacni waa yacni caawinaad waa raadsanay. Adiga haddii kaligaa oo masalan waxaan aan qaban karin, caawinaadaa raadsanay, online-kaa ka raadsanay, meelahaasaa ka raadsanay. Yacni maasha Allah, ani hadda channelkana aad aan dabcan waxaan haysanay
رحي مد بالياء.
Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkan maasha Allah, saa u aragtaan, fiir channelkan soo u fiican yahay. Wuxuu u tusinaa sidii oo waxa xarfaha laisku xirxiraayo, hingaadinta iyo waxaas dhan u fududeynaa. Dabcan maasha Allah, lisa dunida waxa kheer qaba waa joogaa. Marka haddaa gashid online-ka ama YouTube-ka aad gashid oo wax ka raadsid, ma waaneysid. Maasha Allah, waa kay. Laakiin waxaa daran inaad guriga la fadhiyo oo gacanta la iskor saarto ilmihiina, adigana waxaa ugu istifiidi karin, meesha laga istifiidaan aad raadsan karin. Marka summerka oo guriga la joogo waxyaabo badanaa laga istifiidi karaa, ilmahana waa ka istifiidi karaan, waa ziyaadsan karaan. Maasha Allah, waa kay xarfaha si laiskugu xirxiraayo, si loo shaqlaayo, si yacni mucaawinaad waa raadsanay. Dabcan ma fadhinaysin, waa kay. Adigana dabcan waa joogtaa, waa u ziyaadinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khibradaada iyo sida oo fudud oo ilmahaaga wax ugu barsan kartid, dabcan ugu hagar bixin kartid, waa u sameynaysaa. Maasha Allah, waa kay. Kan kii saddexaad waaye. Haddan waa nagu cusub yahay channelkan, saa u raadinay channelkaana helay. Maasha Allah, waa ku darsanaynaa maadaama waqti aan haysano. Inta u rooronaa, vacation mala aado, siyaax mala aado, gurigaa la joogaa, waa ziyaadsanaynaa cilmigii, cilmi ziyaadsadaan ku jirnaa. Inkastoo waqtiga uu nagu yaryahay oo 3 bilood le uu yahay, nastafiid kamaan saddexdaas bilood, insha Allah, biidni Allah. Waa ka miink si oo loo godaayo, si loo kordhawaayo, ta'da laisku xiraayo, waxyaabahaasay ku baranayaan. Aad u fiican yahay, maasha Allah. Saa aragteenba asxaabey, waa ka marka howsha ahaan dhan intaas waaye, inaa shaqa laga imaado oo online la galo, ilmaha yacni waqti badan la siiyo si wax ay ku baran lahaayeen. Mar qur'aan ha akhristaano, aan isla akhrisano, mar carabi luuqada carabiga halisla akhristo, hala barto. Yacni luuqada carabiga waxay kuu sahlinaysaa se isku xirxiri lahayd kalimaadka. Maasha Allah.
Yani marna waxaa la akhrisanaa buugaagta summerka, summer schoolka. Yani waxyaabahaas la summerkii lagu jiraa, ma wax kale lahaay maa jiraa, wax kale lahaay mala. Shaqadin dhan waa intaas, insha Allah. Asxaabay, dabcan waa usoo noqonay summer routinekeena caadi aan usoo noqonay. Kusoo dhawaada. Yalla, maanta waxaan jeclaysanay inaan niisoo gelino oo niisoo duubno aan dhehe suugo oo aad u macaan badan oona sahal u ah oo qof walbana oo karsan karo, maasha Allah. Suugadeeda qofki yaqaana yaqaano, suugada aan ku kari jiray Jazeera Baker, Jazeera Baker aan dhihine, Aljazeera Restaurant markay ahayd, Aljazeera Restaurant markay ahayd, suugadii aan kari jiray qofki yaqaano, suugadaas oo kale aan karineynaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada. Basiit se u tahay, se u macaan tahay, waxyaabahaas ayaan ka hadlaynaa. Dabcan qofki kasaa waa kasaa, qofki kasaynina, maasha Allah, oo ku cusub tahayna ha kusoo dhawaado. Fadal aan leenahay, meel walba aad dunida ka joogtaan kusoo dhawaada. Yalla, aan isla sameyno hadda. Asxaabta, waatana saa u aragtaanba, inta waxaa noogu jiro basal iyo saliid. Laba xabo basal waaye, almost laba xabo ama saddex xabo oo kale waaye. Waa ila yaabaysiin. Aniga cunto karisteeda saan hore u sheegay, basasha waaye. Basasha ma liiga mari karo. 10 kiilo basal haddii lii keeno, 2 beriyaan ka dhigaa. Waa kana asxaabta, dabkaan saaranaynaa. Basasha waa noo karaysaa, insha Allah. Saa isku ogeynaba, basasha waa isla arkaynaa. Ha iska saarnaato dabka. Dabcan maalin kasto anaga ani ahaantana isticmaalaa, laakiin noocyaal badanaa jiro oo kala duwan aa jiro. Tan tuun iyo basal waa, wax kale ma ku jirto, wax kale ma ku jiro, tuun iyo basalaa ku jiro. Noocaana isticmaalaa. Noocyaal kala badan waa jirtaa oo different ah. Ninkii rabo, ninkii rabana sidii caadiga ahayd oo yaanyada haddii la heli lahaa waaba kasii fiican tahay. Yaanyo oo fresh eh inaad shiidato oo ku samaysatid yaaba helaya, laakiin inta anaga waxa waaye wixii markaas la arka le lagu sameeyaa, yalla yalla le waaye. Yacni maanta oo kale hadday suuga kaa hayso oo rabtid, dhalooyinkaana ku yaala. Tabcan yaanyo haddaa soo adeegatid ma ku yaalaysa yaanyo iyo way dhamaataa, way baloley, way kharbaanay noqonaysaa. Laakiin suugada koombadan waxaa waa isku soo gadanay, waa kuu taalnay. Maalinta ay suuga kaa hayso waa ku tuuranaysaa le. Markaasa wax oo sahalsan waaye. Waa ka anaga yaab waxaan naqanay dadkan banaanka oo gaaladii camal aanba naqanay, Ilaahayna managa dhige. Marka waa kaay asxaabey, yaanyadaas waaye. Si fiicanna iskiiga akhriya. Yaa animgu hadda waa akhriyay intii awoodeeda ahayd, wax ma ka arkin. Qofka asxaabe oo ka shakisan ama wax ka arkay oo ila soo xiriira iyo soo sheega. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Basasha waa tanaa, saanay noqotay basasha. Ma gubanin yaa, inay gubataa u maleynina, ma gubanin, saanay noqotay. Marka maxay soo daysay basasha markay saan noqotay? Caraf ay soo daysay, caraf caraf yah. Waa kana. Inta waxaa noo yaalo hilib yariis. Dabcan hilibka ilmaha ma jeclo, suugada lagu daro ma jeclo, laakiin anaa jeclo. Suugada waxay u sameynaysaa ti dhadhana u sameynaysaa oo beel ah, ma lagu badinayo. Marka wax yarkaas la ku shubanee. Basash markay saas noqoto waa lagu gedinaa. Hilibka dabcan baraf waaye, saa arkaysiin, laakiin markaan keensaday anaa dhaqdhaqay, waa qalajiyey, talaajadan iska gashay. Macnihi markaan u baahdo saan camal howl sahal waaye, laakiin asigoo la dhaqin haddaa keento oo talaajada aad geliso, marka u baahatid saan howsha ma kugu fududaanayso. Waxaa intuu ka dhalaalaa sugaysaa, waa dhaqaysaa, markuu barafka ka dhamaado ayaa dhaqay, waqtiga kugu qaadanaya. Laakiin markuu kow aad keensatidbo.
Waa iska dhaqee, waa iska nadiifinay, kadib waa freezerkaa ku tuuranay hal mar. Waa kana, saana iska yeelay, saana yeelay. Waxaan ka hadlooyaa dadka banaanka joogaan, dhulkan oo barafka iyo hilib oo fresh la helaynin, laakiin dadka oo meelaha kale joogaan oo hilibka freshka helayaan, they are waa naga fiican yihiin, dad aad u nasiib badan waaye. Anaga kanaa cunayna, waa kana. Marka lagu dhahayo taa fresh aan soo gadanayaa, fresh ma aha hilibka. Asigoo baraf iyo kiimika ku jira aa laga keenayaa, Australia laga keenayaa. Kadib aa lagu dhalaalinaa, aa lagu jarjarooyaa, marka saxanaa lagu shubaa, fresh waaye lagu dhaha, meeshaa lagu dhigaa. Dhib male, waa iska gadanaynaa taalamaa inuu xalaal as yahay. Hadduu xaaraan yahay le noo daran. Aniga waa iska dheelooyaa, saaxiibe, laakiin waxaan sheegayaa dhan waa runteeda yaa, just funny yaa. Inaa waxaan isku dayaa inaan iiga qosolsiiyo, inaan iiga faraxsiiyo, caashaan saa u jeclaataan channelkiina still, yacni min xaqiina waaye inaa saas yeelno, sooma? Marka waa kana, asxaabta, dabcan markaasaan yeelaysin daa'imanna inuu dabka inuu gaabsanaado waaye, haddii kale waa kaa gubanaa. Dab waa kaa asaab iska fuqfuqaaybo, saa ujeedaan, waa iska dhacdhacaa, waa kaay. Insha Allah gabar oo iyadana asxaab aan nahay iga dalbatay inaan oodkac soo geliyo. Insha Allah maku hilmaamin, mana hilmaamin. Qof walba wax iga dalbado waa sameynaa, laakiin xoogaa yar ii kaadiya. Insha Allah maanta aan sameyno oodkaca, waxaan hoos ugu qori karaa ciwaankiisa aan ka dhigaynaa maalinta oodkaca, insha Allah, calishaan sida oo routinkeena soo iskugu khasmanin, yacni saa dadka oo dalbaday khaaska ahaan markay arkaan oodkaca inay ka faa'iidaystaan. Insha Allah waa sameyneynaa. Asxaabteena channel ku xiran, insha Allah wax walba naga dalbatiin waa sameyneynaa. Taas waa balan aan iga qaadna waaye, insha Allah. Haddaab wax la sameyn karo is yahay oo aan awoodno oo aqoon aan u leenahay, insha Allah biidnillah. Waa kay taan hadda suugadan ka faa'iidaysta ayaanu leeyahay. Suuga oo aad u fiican, aad u macaan eh waaye. Suugadan waxaan ku kari jiray makhaayaddeedaan u kari jiray, aadan u jeclaayeen customerkeyga. Waa idin salaami customerkeyga oo Columbus ah. Kusoo dhawaadaan ilaahay suugada oo Aljazeera Restaurant aan ku kari jiray. Waatana hadda anaab nii karinayo, ka faa'iidaysta, karsada, sir niga qarsanaanaysa ma jirayso, insha Allah biidnillah. Waa dhalaalay, barafkii waa ka dhamaaday. Asi waxaa isku shiilmay saliidda iyo wixii iyo basashii waa isku shiilmay, insha Allah. Asxaabe, inta waxaa noogu jiro tuun. Tuun saan u sheegaybo, marmar tuunta waa shiidaa, marmarna ma shiido. Mindidaanaan ku jijibiyaa, intaan ku jarjartaa. Waatanaa tuunta. Dabcan waxaa is dhehaysiin tuunta maxaa saan ka dhigay colorkeeda. Tuunta waan ii sheegi doonaa, waa soo noqonaynaa taas. Inta waxaa noo yaalo bataati ama baradho. Tuuntaanaan soo qaadanaynaa hadda, waa ku shubaynaa. Baradhadana waa ku xijinaynaa wax yar kadib. Kaasaan u shiilno, waxaan ku shubaynaa yaanyadii aan ku shubaynaa. Inta aad rabto qiyaastaada ku shubanaysaa. Asxaabay, tuunta waxaa saan ay u tahay waxaa waaye, ani tuunta waa fresh badanaan, freshka waxa waaye ayoo iga dhamaadaa. Marka ixtiyaaj ahaan tanaan soo gataa, freezerkaan geliyaa, leano haddaan talaajada geliyo waa iga halaabe. Freezerkaan gashtaa, Maalintii oo fresh, tan freshta iga dhamaato, tanaan soo baxsanaa, waa shiidaa haddaan rabo, haddii rabana waa jarjaranaa. Taas waay colorkeeda ay saan u noqonay marka freezerka la geliyo. Marka saas waaye, asxaabee, ma aha kharbaan, ma aha. Tanna waa saan u sheegay waaye, kabsar caleentii waaye yaa oo freezerka aan gashtay. Waa kana, intaan rabaan soo baxsanaa. Maanta haddii talaajada hadda hadii ku jiro lahayd, mar horey halaabi lahayd, laakiin hadda markaa oo la dhaqo, la qalajiyo, la jarjaro oo freezerka aa gashto, markaa la saan hataa way furfurmaysaa. Mujeeda hataa ma isku dhegdhegno, ma isku dhegdhegno hataa leeno. Maxaa markaa la dhaqay, waa la qalajiyey. Waa kay, waa tahay. Hal qaadaan baxsanaynaa, inta nagu filan aan baxsanaynaa, waa ku shubanaynaa, asxaabta. Waa tahay. Kabsar caleenta hadda maxay isku bedeshay? Waxay isku bedeshay mala, sidaa usoo carfeysaa. Freshna waaye, mana kaa halaabin, mana kaa bololin. Waa kaa, maasha Allah. Ku badi, ku badi haddaa rabtid. Waa tahay, asxaabay, xoogaar biyaan ku daray calashaan soo noogu bislaado baradhada. Ya hilibka ma u baahno karis badan, liano beef steak waaye oo lasoo jarjaray, yaryariis loo jarjari waaye. Waa kana orbatilla sidaaba u kasaysiin, karis badan ma u baahno. Waa tahay suugada saan hadda 41, hal sac ama 45 daqiiqa inay saarnaato waaye. Marka dabkana ma loo dheereynayo, leano haddaa dabka dheereyso oo 45, 45 daqiiqa ama hal saac, waa gubana bis waa, iyadoo madoowaatiyaa imaaneysaa. Dabka waa gaabinaysaa, hal sac way iska saarnaane, way isku dhalaale, way isku carfe, fartaadaa dhow gogoosanay. Haddaa tahay qof oo hilmaan badan aad tahay, saacadaa ku adjust garaysanaysaa. Saacadda waa tanaa. Hadhow markii la gaaro 45 minute, hal sac, tit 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 ay dheh timerka. Waa kaay qofka oo hilmaan badan haddoo leeno waxaa ku noogta dikal, waa kaa gubanaa, soo maaha? Always timerkaasaa isticmaalinaysaa. Dhag, waa ku set garaysanaysaa. Dabkana inaa ogaatid waa, dabkana ma la dheereynayo, lano waa kaa gubanay. Dhag, waa kaay suugada. Markaasaan dabka u saarto, koobka green teagaaga ama shaah akhdarkaaga ama wax walba oo khaaska ku after intaa qadada ka karinayso waa qaadanaysaa. Waxaa la dhahaa snack time aa la dhahaa. Qadadaada ay dabka suugada kuu saaran tahay, koobkaaga greenka aa qaadanay. Hadduu noqdo midka lagu cadoowayo, hadduu noqdo midka oo isneelaha kaa dhigayo, xaggaa iska fadhiisanay, timerkaagaa shidanaysaa, TV-gaagaa ku fiirsanaysaa, dabkana waa iska gaabsanaysaa. Suugada iyadaa iska bislaanayso, suuga oo waxay kugu soo baxaysaa oo laga sheekey karin. Kadib baastada waa ogtihiin, one minute lab waaye baastada. Saasay suugada noogu bislaata, asxaabay. Maxaa kale iga rabtiin marka? Wax kale aa iga rabtiin malamaho. Yala, videoga waa nugu dheeraanoyaa. Suugada shakligeeda inaa aragtiin aa rabtiin, insha Allah waa nii soo masawiraa, waa soo gelinaa iidane, laakiin hadda meeshaana ugu baxaynaa. Sidaas waa suugada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.